Rasuulillah. Kulligiin waa idin salaamayaa. Aniga sida runta ah isboortiga aad iyo aad ayaan u jeclahay. Markaan yaraay isboortiga nooc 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 oo banooniga iyo maaragtay orodka iyo banooniga horta aniga ma cayaari jirin sida runta ah, laakiin nooc kale oo isboorti ah ayaan samayn jiray oo ku daaban wax soo saar. Waxaan markaan 10 jir ahaa oo dugsiga Qur-aanka markaan dhamay, waxaa la ii jiheeyey beeraha, wax soo saar. Marka subaxdii marka aan salaada dukado kabacdi, xoogaa cambuula ah ayaan qaadan jiray, waxaan aadi jiray beerta, beer oo u jirto ilaa 7 kilometer magaalada, tuulo u dhow, tuulo la dhahayo Maguurto, 7 kilometer ayay jirtaa Afgooye. Marka beertaan kasoo shaqayn jiray. Markaan xoogaa daalo, xoogaa cambuula aan cuni jiray, haddana shaqadii aan bilaabi jiray. Adiga 6 saac mal markii la gaaro, waa bas yaambada meelaan soo dhigi jiray, waa soo ordi jiray ilaa magaaladan soo ordi jiray 7 kilometer maalin kasta. Firfircoon ayaan ka qaadi jiray. Anoo noogan ma imaan jirin, anoo waa qubaysanaa ama webigaan tagaa, waa dabaalanaa, maaragtay nooc min al sporti waaye, ama gurigaan qubaysan jiray. Marka galabtiina dhalinyaro kale ayaa maaragtay ayaan la cayaari jiray, qoona wax la yidhaah, sida tenniska oo kale ayaan cayaari jirnay. Marka sportiga aad iyo aad uu fiican yahay. Waxaa la yidhi hadda alcaqlu saliim fi ljismu saliim. Sida runta ah waa faa'iida weyn ayuu leeyahay koritaanka qofka, caafimaadkiisa kulli maaragtay sportiga ayay maaragtay ku lug leeyihiin. Marka waxaan idinku talinayaa dhalinyaradii oo soo aasaastay hay'addan Som Zurich, waxaa waaye tallaabo fiican ay qaadeen. Sida runta ah dhibaatada dalkeena ka jirto waxaad ogtihiin in dhalinyaro idinkoo kale ah maanta aan nasiibkan lahayn oo ayna samayn karin waxaad samayn oo haysaan. Magaalooyin badan, dhalinyaro badan oo jooga Soomaaliya nasiibkan ma laha. Waxay cabsiyaa jirto, sida runta ah cabsi ayay qabaan oo waa samayn lahaayeen haddii nabad la helo. Marka isboortiga nabaddana waa ka qayb qaadana. Sida runta ah waxaa lagu heshiisin jiray laba dowlo hadda ay isdirirto, kow dhalinyarada ayaa maaragtay samayn jirtay maaragtay heshiis isboortiga, balooni inay ciyaaraan maaragtay laba kooxood oo labada dowladood kala socda. Isboortiga sidaas ayaa dowladdii ku heshiis lagu heshiisin jiray. Marka faa'iido weyn ayuu leeyahay maaragtay, yaan la dhayalsanin, hawsha sii wada, Ilaahay idinku guuleeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad salaamantihiin dhalinyaro, culummo, khiyaarta kale, gabdhaha gadaal fadhiya, way idin salaameen kulligiin. Hadda wixii la odhan lahaa nimanka meeshaan soo qabanqaabeeyey dhallinyarada koobkan meesha loo dhigo inay qaataan doonay oo soo hoyay guushaan, khiyaarta isugu timi, waa mahadsantihiin. Waa markii u horreysay 20 iyo dhowr sana halkaan joogaayo xafladda noocaan oo kala aan soo taago. Wanaag baad samayseen. Haddana meesha lagu dhigay baa aad qaali u ah. Hadday hool ahaan lahayd anigu sooma aadin. Waa masaajidkii baa. Marka Ilaahay garabkeenna ha galo, hayda wanaajiyo. Wixii la odhan lahaa xagga dinyada ama talada Culummadii horena waa tiri, kuwa dambana waa idin dhammaystiri doonaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Badan telefishinada waxaa u badan inay laacibiinta yirahdaan nin walba qaran aan ciyaari jiray, qaran Soomaaliya maba jirto, sababtoo ah markii qaran la yiraahdo, bal koox markii la yiraahdo, kooxdan horeera soo qaatay. Haddii la yiraahdo hala matilo Zurich, waxaan leenahay kacaya ha lagu soo galo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayaan fariisahaynaa, magacaa lagu galaa rag koobkeena banaanka fadhiyaan. Soomaaliya waa dhici jirta, waa ogtihiin, Xasan si fiican u yaqaan. Intaan barnaamijkayga gelin, waxaan rabaa Xasan Naaji inaan soo xasuusto. Xasan Naaji koox la yiraahdo Shanta Caleen miya iyo Shanta Geed, koox cajiib badan. Koobahan waxay ugu yaqaaneen kaala ninkan markaan isbarahin inta isku baran, laakiin xagga waxaa waaye magacaana soo qoran koox la yiraahdo Al-Ahraam waa yaqaanaa asiga. Xasan Naaji Al-Ahraam marka la sheego waxaa laga yaabaa maanta oo loo cuni kara xataa xasuus, sababtoo ah Boondheere fiinal isu yimaadeen, waa laga yeeray, waxaa la yidhahay Al-Ahraam iyo waxaa isku soo baxay Al-Ahraam haddaan nahay. Maxaan kusoo xasuustay ciyaalkan dhalinyaradan, waxaa la yidhi macallin u noqdo isbuucaa ka dhinaca ciyaarta ragga ugu xooga badan kooxdana koob ma ku yaqaanaan. Nimankan waxaa waaye niman ayaga dhan waxaa waaye kabaha daadiya, koobkan waaba sheegeen anagaaba iskale, bal waa u dabaaldegan xataa saan maqlaani asbuuc ya maxaadi ninka ka cabsahayeen war ninkan koox ku badan Horseed macalinka waa kan waa yaqaan Horseed ciyaartoy waaye idinka gaban ya Cabdixakiim ciyaartoy sports waa malaynaya sports. Marka ninka tababar nin kobahan ku orod balooni ku gal mustaxiil noqotay Boondheere. Waxay dhaheen haye yaa soo qaadi koobka Al-Ahraam, macquul maaha, ma dhici karto. Waa ka badnay oo hal uga badnay, waxaan uga badnay waxay ahayd isku duubni. Ayaga waxa waa isma hadiyeen, yani waxay ahayn kooxda ku yaqaan raggan waxay ahayn koomiyo ma ku yaqaan lagu dhehna xoogga waa ka badnay. Waxaan ku xasuustay marka dhalinyaradan, yani waxaa laga yaabaa magacooda qaarkood amaba inay hadda maanta maqlaan gadaal aan noqon munaasabadda meesha lagu dhigo waa meel cajiib la waay. Marka albaabka imid waxaa la yidhi masaajidka tag duko kabacdi waay. Subxaan Allah, aniga maxaa filayay marka meel la ijaaray ama meel wax masjid waa awal mara waay. Yani waxaa ku cad inay dhalinyaro yihiin, ahludiin ahludiin yihiin kulligoodana masaajidkan ku aragnay, waa naqaana ciyaarta, waa naqaana, alxamdulilah dhalinyaro da'dan jiro. Marka hal su'aal idin soo xira idinka keliya ciyaartoyda. Waxaan rabaa ninka oo maxaa ahaa garsooraha diyaarada jid ay leeyihiin isku dhacaan, isna jidoo le jidkuu maraa, sababtoo ah hal xag uu taagan yahay, halna xag uu taagan yahay, asiga jidoo leeyahay u mara. Ma taqaani jidkaas? Hal qof ha sheego, hal qof ha sheego ka jawaabi kara. Garsooraha jiduu leeyahay, ma taqaani jidkiis? Sheegi kartiin? Hay, soo socoha. Hay, 20 ciyaartoy waayaan ku dhacay.
Cadaaladda.
Ya.
Cadaalad.
Ku celi.
Cadaalad.
Cadaalad ko maya, asiga jid garoonka meeluu maruu leeyahay soo maraa ma rabto kan ku dhaca 20 qof waa ordaya, waxaa rabaa jiduu leeyahay inuu maro.
Diyaarada jid u leedahay.
Ha, diyaarad jid leedahay. Ninka wada camo waayo diyaarad wax ma arkaya, hoosaa laga xukumaa oo mugdi waa iska socda iska leeyahay, laakiin jiduu leeyahay ma la sheegi karaa? Idan waxaa cad marka inaad dhalinyaro tahay, weli yar tihiin. Maxaa hadda koob noon kanta, alxamdulillah, jidkii garsooraan mataqaanin bas hada cadaala ha ahaado ama waa la khiyaanay.
Noo faa'iiday.
Su'aasha waxaa garsooraha jiduu leeyahay uu maro, jidkuu maraa garoonka dhexdiisa.
Garoonka dhexdiisa.
Asoo wax ku dhacay ma arkaysa, mar mar dhib hal bulan ku dhaca oo wala xanaaga. Hay, garateen maye Cabaas waa marka iyo Xasan Naji odayaasha soo galay waa hilmaanteen. Hay, idan calanwalaha midigta joogo haafuu leeyahay, inta ma iman karo. Calanwalaha dhinacaana haafkaan uu leeyahay, saan u kala taagan yihiin. Marka garsoora marka saan u socohaa, xagga calanwalaha taagan inta u socohaa, xag kaasa sheegay. Markii inta isu aado, inta soo aada kanaa sheegay. Marka laba markas waxaa taagan laba garsoore, calanwalihii asiga. Xagga haddii aadan xagga aada, xagga waxaa taagan kii kale.
Iyada waxaa waaye markas ma u baahan inuu kaas agtiisa tago ama kan agtiisa tago.
Dhinaca xarumaha jooga maa dhinaca kale markasta.
Markasta haa. Waa fahamtay Soomaali? Soomaalida inay cilmi leedahay inaan idiin sheego. Faarax Sindig, Allah yarxamu, waxaa malaha odayaasha ogyihiin. Ruusha yimid. Marka Soomaalida Ruushka aad ugu xiran. Ruusha yimid, waxaa layidhi inaan tababare yuu tababaraa reeraha Soomaaliya wuxuu tababaraa. Wax cajiib ah. Kolaha labada calool xagga ha mareen, anna inta. Wax kusoo noo keenay waxaan la arkin, adduunka la arkin, yani caqligaan anaga waxaan nahay. Faarax Sindig taagan jooga. Hay, maxaa dhacay? Saana saana la keenay. Laa FIFA walaa adduunka ma laga arkin. Waxaan ninkaan noo keenay muxuu yidhi? Ma dhici karto. Waa la muro. Wuxuu yidhi, intee ka keentay waxaan? Wuxuu yidhi, anaa keensaday. Marka inaan idin tababaraan rabaa, marka saanaan sameeyey, waa idin sahlyahay. Waxaa waa inta lagu soco xagga labada calool. Saamaan ku idina Soomaaliya u khaas tahay miyaha? Faarax wuxuu yidhi marka wax caqligaa maha good, wax kale noo keenay. Wuxuu u dacway golaha sare gaar dacway. Waxaa la yidhi, ninkaan wuxuu saas miyaha? Adduunka meel asaas laga sameeyo maba jiro ilaa Soomaaliya. Ugu rabaa inuu ku dabaqo baxa la yidhi ninka. Maanta waxa ka dambeeya Faarax wuxuu noqday yani nin maarkin oo garsoor ilaa FIFA ligay uu noqday. Taasuu ku noqday. Iyada marmarka qaarkeed jaahil tahay xataa laga faa'iidaysaa. Jaahil in laga faa'iidaysaa. Marka taariikh Soomaaliya haddaan galno waxaa waaye waa dheer yahay. Jazaakum Allah kheer. Waxaa waaye aad ugu faraxsanahay. Yani annaga markaan da'diinaan waxaa laga yaabaa qaarna inay kala daadsanaan jireen, laakiin idinkaas isku duubantihiin. Wax dhan ba haddaan soo koobo ma sheegi kara, sababtoo masjida lagu dhigo. Jazaakum Allah kheer.